Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in soo ridista diyaarad dagaal oo Ruushku leeyahay oo ku soo dhacday dalka Suuriya ay qayb ka tahay marxalado shilal istaba joog ah, waxaana uu hoos u dhigay in waxa keeni karaya ay xiisada ka dhex dhalatay iyaga iyo weliba waddanka Israa'iil. 15 qof oo saarnaa diyaaraddaasi ayaa dhintay kadib markii gantaal ay soo rideen ciidamada Suuriya ay ku rideen diyaaraddaasi. Gantaalkaasi oo jawaab u ahaa gantaal ay soo rideen ciidamada Israa'iil. Wasiirka gaashaandhigga ee Ruushka Sergey Shoigu ayaa u sheegay dhiggiisa dalka Israa'iil Avigdor Lieberman in ay mas-uuliyadda diyaaraddaasi oo dhacday qaadanayso Israa'iil, isagoo sheegay in Ruushku uu xaq u leeyahay inuu jawaab celin ka bixiyo. Balse waxaa arrintaasi soo dhex galay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, isagoo sheegay in dhacdadaasi ay qayb ka tahay marxalado shilal isdaba jooga oo dhaca, waxaana uu sheegay in Ruushku uu qaadi doono tallaabooyin dheeraada oo lagu difaacayo ciidamadiisa Suuriya ku sugan, isagoo intaasi ku daray in qof kasta uu ogaan doono tallaabooyinkaasi.